Iminka tusaale ahaan dadka Israa'iil jooga dad macquul ay tahay inay isku hayb yihiin isir ahaan maaha. Tusaale ahaan isir ahaan maxaa laga wadaa? Wada dhalashada. Yuhuud madow baa joogta, yuhuud Chinese joogta, yuhuud Hindiya joogta, yuhuud cadaana joogta oo reer Yurub ah, yuhuud maxaan ku idhaahdaa galbeedka Yurub, yuhuud bariga Yurub ka timiday, yuhuud carab ah ayaa joogta, yuhuud waxaa joogta maxaan ku idhahdaa Raashiyana. Marka ummadahaas oo dhan adduunka yuhuud ka kala timid. Su-aasha ah ambiyada iyo yuhuudda iyo yuhuudda maanta joogta iyo yuhuuddii hore iyo dhulka maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya ma jiro.
Marka su-aalaha marka halkaas ka imaanayso ah suhyuun yani ama sahayn ama mashruuca suhyuuniga Sionistiga la dhaho, muxuu yahay asaga? Muxuuna ka bilaawday? Sideena ku bilaawday?
Adduunkeedii hore waa la isdili jiray, waa la isdagaali jiray, laakiin xasuuq ah ku dhisan ummadda meesha ugu timida inaad masaxdo waayo ma jirin. Laakiin mashruuca isticmaariga ee caddaanku la dhashay iyo si tir dhammaystiran ah ummadaha in beddelkooda la keeno, yani ama dhulka laga qabsado. Laakiin Theodor Herzl oo maxaan ku rahdaa aabbaha mashruuca sahyuuniga ah, qofka fikradda Yani fikradda intuu isku soo xooriyey, manifesto ka dhigay oo qoray, mashruuc siyaasi ka dhigay, abaabulkeedana gale waay.
Kenya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa podcastigiinii Fikir Wadaag Podcast. Waxaan idiin wadnaa taxano cusub oo la magac baxay Sheekadii Falastiin Bilow ilaa Dhammaad. Sheekadan ama taxanahan waxaan kaga hadli doonaa qaabka ay ula wareegeen Yuhuudda dhulka Falastiin iyo mashruuca suhyuuniga ah wuxuu yahay iyo sida ay uga qayb qaateen dhulka Yurub in ay Falastiin qaataan Yuhuudda iyo falcelinta ay ka falceliyeen dhulalka Carabta iyo Muslimiinta iyo Falastiin kacdoonkii ay halkaa ka sameeyeen. Taxanahan wuxuu noqon doonaa taxane ay iska kaashadeen soo saartiisa Fikir Wadaag Podcast iyo Raadreeb. Waxaa taxanahan marti inooga ah Cabdulaahi Sayidka oo ah turjumaa la socda arrimaha Bariga Dhexe iyo dhulka Falastiin. Haddaba taxanahan waxaan ku duubaynaa stuudiyaha Infinity oo lagu duubo podcastiyada iyo muuqaalada. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in uu noqdo taxane aad aad uga heli doontaan. Waxaa kaloo taxanahan aan isku weydiin doonaa su-aasha oo naga jawaabi doonaa: maxaa naga galay Soomaali haddaan nahay taageeridda Falastiin? Maxaa halkaas naga galay? Sayidka, soo dhawow.
Waa dhow.
Dhulka Falastiin iyo dhulkii ambiyada ayaan aadaynaa. Inaad maxaa la jiray ina soo ajiibtay Fikir Wadaag Podcastina waan kugu soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Aad waa mahadsantihiin, diyaar oo dhowahay. Fikir Wadaag iyo Raadreeb iyo Infinity baa u mahad celinaynaa iyo tiimka dhammaan ka shaqeynaya barnaamijka oo aad adigu ugu horeyso, Hinda.
Waa mahadsantahay.
Waa dhowahay.
Falastiin waxaa halkaas waxaa ka jira dhulka Falastiin isqabqabsi badan, aragtiyo fara badan iyo dadka wax su-aalooyin badan iska weydiinaya. Marka waxaan xalqadan ugu talagalnay ama taxanahan ugu talagalnay inaan humaagaas ka saarno, bal qofka Soomaaliga uu fahmo maxaa ka dhacahaya dhulkaas Falastiin, yaa ka dambeeyey. Marka qofka hadduu isweydiiyo ama su-aasha koowaad oo ah dhulka Falastiin Yuhuuddu ma lahaayeen? Leano Yuhuuddu ambiyaa kasoo bixi jirtay, ambiya dhulka maxaa ilmihii ambiyada wey Israa'iil oo ah Bani Israa'iil, Nebi Yacquub ilmihiisii ah yihiin. Marka qofku wuxuu isweydiin karaa Yuhuudda asal maxay u lahaayeen dhulka Falastiin oo ayaga maa laga soo bixiyey? Iyo bal su-aashaas haddaan dhahno iska
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
bilaabano.
Waa meel habboon in laga bilaabo sheekada Falastiin ku saabsan, halkay kasoo bilaabatay. Yuhuudda iyo nebiyada iyo maxaan ku dhaha Islaamka iyo nebiyada iyo dhulka muqadaska iyo Beyt Almaqdes iyo warka la xidhiidho dhan. Ummadda Yuhuudda la yidhaahdo diin ahaan yani waa ummad xidhan waayo, macnaha waa ummad diineed, sidoo kalena ummad qowmiya waayo. Waxaa ka wadaa waa diin loo dhasho ama loo abtirsado. Marka way iskeenaysaa dadka diinta Yuhuudda haysta iyo dadka yani haybta Yuhuudda leh way ismanayaan. Dadkaasi taariikhda Islaamka ama qisaska Qur-aanka uu warinayo, Ilaahay ka warramayo subxaana wa tacaala, iyo nebiyada lasoo diray laga warramay qayb badan oo kamid a iyo Yuhuudda cilaaqa ka dhexayso. Dhulka Falastiin iyo Quds iyo dhulka maxaan ku dhaha barakeysan iyo ambiyadana cilaaqa ka dhaxaysa, oo qisada masalan dheelminta Nebi Maxamed la dheelmiyey, Israa walmicraaj, qayb.
Qayb ramsiya ku jirta, macnaha tusaale in ah inuu nebigu calayhi salaam marka uu intaan samada loo qaadin Baytulmaqdis sii maraayo. Marka Maka lagama qaadin, Baytulmaqdis baa laga qaaday.
Sax.
Baytulmaqdisna ambiyadu kusii tujiyey intaanu maxaan ku dhahay samada bixin. Marka qisadaas oo dhan iyo yani yuhuud iyo Baytulmaqdis iyo ambiyada isku xidhayn. Laakiin su-aal muhiima jirta oo ah, sidaan naqaano yani ummadu waa gurguraan, waa socsocdaan, haybaha waa la isbebedelaan. Yani ummad hadda loo yaqaanay magac baa beri magac kale loo Loo aqoon karaa.
Noqon karaa.
Ummado aan jiri jirin 2 qarni, 3 qarni ka hor baa hadda dhalanaya, ama ummado hadda jira baa dib marka loo noqdo ummado kale qayb ka ahaa, ama macnaha socsocodka haybtu waa jirtaa. Sidaas markaa su-aasha ugu horeysa isweydiinta mudan waxa waaye, dadka Yuhuudda hadda ee dhulka Falastiin jooga dagaalamaayo, xoog dhulka ku haysto, ma yihiin dadkii Yuhuuddii Qur-aanku ka sheekeeyey? Ma yihiin? Waa su-aal. Su-aal kale waxa weeyaan, dadka Yuhuudda Qur-aanku ka sheekeeyey iyo maxaan ku idhaahdaa diinta Yuhuudda Qur-aanku ka sheekeeyey, ambiyada Yuhuudda iyo intee in leeg baa masalan ummadaha kala gashay. Iminka tusaale ahaan dadka Israa'iil jooga dad macquul ay tahay inay isku hayb yihiin isir ahaan maaha. Tusaale ahaan isir ahaan maxaa laga wadaa? Wada dhalashada. Yuhuud madow baa joogta, yuhuud Chinese joogta, yuhuud Hindiya joogta, yuhuud cadaana joogta oo reer Yurub ah, yuhuud maxaan ku idhaahdaa galbeedka Yurub, yuhuud bariga Yurub ka timiday, yuhuud Carab ah ayaa joogta, yuhuud waxaa joogta maxaan ku idhahdaa Raashiyana. Marka ummadahaas oo dhan adduunka yuhuud ka kala timiday. Marka fikradda yani taariikhda hore Islaamka iyo Qur-aanka iyo ku jirta iyo dadka hadda Yuhuudda la leeyahay ma isla dadkiiba? Waa su-aal. Mana aha isla dadkii. Marka taarikhyahanada qaarkood oo cilmi baadhista weliba isirka raaca oo dadka dhiigooda iyo DNA-dooda iyo waxaas baara, Falastiinta, dadka Falastiinta ku nool dhulka taariikh ahaan dhulka moogta yuhuud waa ku nooleed, Kancaaniyiina ku noolaa 3000 oo sano ka hor, 5000 oo sano ka hor, Baabiliyiin iyo war badan oo taariikh oo inta taariikhda iyo inta ustuurada ay isku dhex jiraan, yani inta malaawaalka inta taariikhda ayaa badan. Xilligaana marka Roomaanku dhulka joogeen ee Baabiliyiinta iyo qisooyinka laga warramay dhowrka qarni ka hor, dhowrka boqol ee qarni ka hor, Nebi Ciise ka hor laga warramayo, Yuhuudda laftarkooda moogta ummad keligeed dhulka degan ma ahayn, oo yani degmooyin iyo gobollo iyo xaafado ummado kalena la degan yihiin bay ahayd. Saasoo tahay haddana marka maanta dib loo baadho dadkii waagaa dhulka ku noolaan jiray waxaa jiin ahaan ka soo jeeda dadka Falastiinta hadda la dhaho ee intay caraboobeen, muslimeen, macnaha dhulka degan ayaa marka la baadho dadka dadyoga baadho dhiigga dadka, dadkii waagaa dhulka deganaan jiray waxaa kasoo jeeda dadka hadda degan.
Oo lagula dagaalsan.
Halka dadkan Dadkan Yuhuudda la keenay ama yimiday ay kasoo kala jeedaan ummadaha adduunka oo dhan. Yurub cadaana oo indhaha gaduudan, indhaha macnaha indha cagaaran, iyo qof madow anaga noo eg, iyo qof anaga naga sii madow, iyo qof Caraba, iyo qof maxaan ku dhahdaa Hindi ah, iyo qof yani isirada adduunka jira badankooda oo dhan ay kasoo kala jeedaan. Marka qisada nebiyada iyo qisada Falastiin siday isku xidhan yihiin iyo siday u kala furan yihiin Yuhuudda meesha hadda joogta iyo Yuhuuddii laga sheekeyn jiray waa qodob muhiim. Qodob kalaa jira oo xataa haddii yihiin dadkii ambiyada, xaq moo leeyihin xoog dhulku qaataan? Macnaha Haa, masalan annaga Soomaaliyaan nahay, Muslim baan nahay, dhulkeenna muqadaskii waa Maka iyo Madiine iyo Qudus diin ahaan.
Dad degan intay u imaadaan.
Xaq moo leenahay inaan guurno oon hadda Maka intaan xoog ku tegno aan ka qaxino dadka degan, aan dhahno dhulkan diinteeda waa kusoo degtay, Muslinaan nahay, annagaa iskala baneeya?
Iska baxa. Maya.
Xaq ma lihin. Isirka xataa haddii laga eego, run iyo been waxay tahay hay dambaysa iyo sax iyo qalad waxay tahay, laakiin Soomaalida aqlabiyadeedu in Aalabeyd kasoo jeedaan ay sheegta soo Quraysh kasoo jeedaan. Marka dhulka Quraysh deganaan jirta xoog haddaan ku doonana ka hor?
Gardarro.
Baxno, doonyahana qaadano, Xijaas ka degno, aan idhahno annaga aslan reer Bani Haashimaan nahay, qoladana Cuqayliyin waaye, qoladana waa maxaan ku dhahdaa Bakriyiin oo Bakri kasoo jeedaan, qoladana waa Calawiyiin, maxaan ku dhahdaa Xasan iyo Xuseen baana dhalay, dhashii Faadimo Rasuul baan nahay, dhulkayga rabnaa. Macnaha waxaa uga socdaa Sheegashada hore ee muranku ka taagan yahay ee qisada ee ambiyada iyo nebiyada iyo taariikhda iyo yuhuud baa intaasoo qarni meesha ku noolaan jirtay iyo oo cilmigu beeninayo, qayb ka mid ah weliba qaybta isriga beeninayo, maadaama ummadda yuhuudda maanta tahay ummad kala firiirsan oo adduunka dhan ka kala timid, way kala fureen. Macnaa yuhuudda maanta joogta yuhuuddaas waa kala fureen. Hadday isku xidhnaan lahaayeen oo dadku yuhuudda yuhuudda ahayd ahaan lahaayeen, xaquma lahaadeen inay xoog inta dhul ku tagaan iyagoo isticmaara ay qabsadaan ay xoogaan dadka degan ka qaxiyaan, ilaano basharka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay isrixriixaan.
Sax waa.
Isrixriixa waxaa ka dhalanaya dhul aad deganaan jirtay inaad ka guurto. Dhulka masalan dagaal baa looga guuraa, waxaa looga guuraa abaaro, waxaa looga xanuunaa looga guuraa, xadaaraddu inay isbedesho oo dhul camirnaan jiray laga guuro oo dhul kale La camiraa jira.
la camiro.
Marka su-aasha ah ambiyada iyo yuhuudda iyo yuhuudda maanta joogtay, yuhuuddii hore iyo dhulka maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya ma jiro.
Waa gardarri caday wareegsanaya. Okay, hadda maxay usoo dhacday marka yuhuudda iyo qaabka Soomaalida markii yuhuud la sheego, qofka dhibka badan ee qaxarka badan ee keena naxariista daran waxaa yuhuud yahay. Marka markii qur-aanka laga sheekanayo labo aa is barbar socoto badanaa, yuhuud iyo nasaara. Marka taariikhda hadda ilaa hadda ma la maqlayo dad nasaara dhul raadsanayo, yani diin ka caadiga noqoto, Christian eh caadi dhulkaas ay degaan.
Waa raadsan jireen nasaara laftigooda dhulka.
Walahi.
Dhulka muqadaska saliibiyiinta, dagaaladii saliibiyiinta la odhan jiray maxay ka dhasheen? Inuu boobku boobku inuu Fatwooday oo dhahay maxaan ku dhahay baadariga kaniisadda Katoliga ugu weyn, qaybta ugu weyn ee kiristanka ama nasaarada ama masiixiyiinta ugu weyn, inuu fatwooday oo dhahay dhulkiinii muqadaska ahaa Baytul Quds muslimiin haysata xoog soo ceshada.
Markii saliibiyiinta. Allahu akbar.
Dagaalada ay mataqaanaa Farinjaa dadka loo yaqaano Macnaha reer galbeedka, Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo dadkaas Isbaanishka iyo ay qaadayaan, waa dagaalo diineed.
Frinja. Xataa Andalus dib loogu ceshtay.
Taa Andalus waa yani way kasii horreysay, laakiin tan oo maxaan ku rahdaa In la yimaado dhulka hadda Falastiin iyo Lubnaan iyo Turki iyo Suuriya iyo dhulkaas in la yimaado xoog lagu qaato, iyada laftirkeedu masalo diini ahayd.
Faranjiga ka dambeysay. Laakiin hadda marka hadda aan joogno, qarnigan hadda aan joogno, ma adri ma la nasaarada iyo yuhuudi sidii laiskugu barbaro hadda laiskugu barbaro. Anu insaa waxaa moodaa nasaarada inay caadi dadkii gaaladii kale ku darsameen, yuhuudina weligood keliya gooni u taagan yihiin.
Yani suuradda waa la arki karaa.
Aha, dhanka loo fiiriyo. Marka su-aalaha marka halkaas ka imaanayso ah suhyuun yani ama sahayn ama mashruuca suhyuuniga Sionistiga la dhaho, muxuu yahay asaga? Muxuuna ka bilowday? Sideena ku bilowday?
Ha, waxaa imaanaysa su-aasha ugu muhiimka waa tan mogta. Hadda waxaan isweydiinayna maxaa ka dhexeeya dhulka Falastiin iyo Yuhuudda Ayaan isweydiinay, soo ma?
ambiyada, haa.
Haddaan wax ka dhexaynin oo dhahnay moogta dadkani waa ummado kala duwan oo qoom kala duwan ka yimid oo nooc walba basharka leh, madow iyo cadaanba leh.
Ummado kala duwan, Maxaa mashruucan suhyuuniga keenay isku
Maxaa ku dhahdaa, xataa hadday isku ummad yihiin aan xaq u lahayn inay dhulkan xoog ku qaataan, waxaa imaanaysa su-aal: maxaa keenay? Waxa yuhuudda dhulka Falastiin keenay baa la dhahaa mashruuca sahyuuniga. Waxa yuhuudda dhulka Falastiin Keenay, fikradda keentay, mashruuca keenay, abaabulka keenay mashruuca sahyuuniga la dhahaa.
Yani sababta keentay halkaas.
Marka mashruuca sahyuuniga laba oo kala qaadi karnaa: fikrad iyo fulin. Fikradda sahyuuniga maxaa ku fadhida? Fikradda sahyuuniga waxa weeye halkay ku urureen khuraafaadka iyo fikradaha yuhuudda in dhulka Falastiin ay xoog ku qaadata keena ama in la keena ama la soo dejiyo. Fikradahaas oo ah khuraafooyin taariikhda la xiriira, tusaale ahaan khuraafada yuhuudda dhulka lahaan jirtay, khuraafada ah dhulkii dadkii dhulka lahaa baa naga dhahay, khuraafada masiixiyiinta ama kiristanku aaminsan yihiin ah dhulkii loo noqonayo ardilmiicaadka, maxaan ku dhahdaa, malaaximta ama balaayooyinka adduun akhri zamanka ay ka dhacayeen oo
Ardul mawcuudka.
Inuu Ciise soo noqdo sababaysay khuraafaadkaas. Khuraafaadka ay aaminsan yihiin oo ah si Nebi Ciise usoo noqdo, waxaa sheegayaa nasaarada ama masiixiyiinta, Nebi Ciise usoo noqdo waa in yuhuudda dhulkii lagu celiyo Nebi Ciise ku dhashay oo Falastiin iyo Baytulmaqdis lagu celiyo. Kadib dagaal weyn baa dhici doona, dagaaladii akhri zamankaa bilaabi doona, Nebi Ciise soo degi doona, yuhuuddu layn doona, waxa uu kala bixi doonaa wax Ciise rumeeya iyo wax Ciise beeniya. Kuwa Ciise beeniya waa la layn doonaa, kuwa kalena masiixiyiin bay noqon doonaan. Gaalada kale oo dhan ee macnaha anagu aan ku jirno muslimiin iyo basharka kale oo dhan ee gaalada yani kiristanka aaminsanayn masiixiyiinta waa la dhamayn doonaa. Adduunku bashbash iyo barwaaqo Boqortooyadii Nebi Ciise ah oon dhibi ka dhicin, oon musiibe ka dhicin, oo nadiifu noqon doonaa.
Macnaa meesha lagu burburin lahaa la geeyey.
Ha, khuraafaadka ka mid tahay. Waxaa ka mid ah yani khuraafaadkaas oo dhan isku soo ururay. Khuraafaadka waxaa ku biiray markaa, khuraafaadka waxaa ku biiray fikradda masale waxaa jirtay qarnigiina soo dhaafay, laba qarni ka hor, qarnigii 19aad iyo qarnigii 18aad, mushkilad la idhaha mushkiladda Yuhuudda jirta oo Yurub ka jirta.
Mushkiladda Yuhuudda.
Yani cunsuriyadda reer Yurub waxaa dhashay mushkilad la idhaha mushkiladda Yuhuudda. Mataqaan the Jewish question la dhahaa, almasala alyahuudiya ama the Jewish question oo mushkiladda Yuhuudda aanu fasiri karno waxa weeyaan dadka reer Yurubka nacayb gaar ah oo isir ah ay u qabeen, maxaan ku dhahdaa, Yuhuudda ilaa haddan u qabaan oo keentay dalal badan Yuhuud laga qaxiyo.
Yuhuudda.
Oo khulaasadeedu markaa waxay tahay Yuhuudda waa in mujtamacaadka iyo bulshooyinka reer Yurubka laga dhex saaro, waa in la xaliyo mushkiladda. Dadkan nool nool ee Yuhuudda la dhaha waa mushkilad in la xaliyo u baahan. Yani bulsho wada nool oo qayb ka mid inta lasoo tooso la idhaahdo, okay, qaybtani waa mushkilad in la xaliyana waa rabtaa.
Oo iska nool caadi mushkilad laga
Marka waa cunsuriyad waayo. Marka waxaan dhahnay saayuuniyaddu waa afkaarta wax isku keenay, waa khuraafaadkaan ka sheekeynay masiixiyiintu qabaan, khuraafaadkaan ka sheekeynay Yuhuuddu qabaan, khuraafaadka aakhir zamaanka la xidhiidha, khuraafaadka taariikhda la xidhiidha. Yani Yuhuuddu markii la dhulka annaga lahaan jirnay waa khuraafaad taariikhda la xidhiidha.
Taariikhi ah.
Dadkii Yuhuuddi dhulkan lahaan jiraan nahay markii la khuraafaad taariikhda la xidhiidha. Markay masiixiyiintu leeyihiin moogta aakhir zamaanka dhibka adduunyada lagu laabaya meesha ka dhici doonee Yuhuudda waa in la geeyo, khuraafa aakhir zamaanka la xidhiidha.
Saas noqon doona, Ciise imaan doona.
Khuraafaadkaas oo lagu daray mushkiladda Yuhuudda oo ah reer Yurubka in Yuhuudda lacbaayeen. Laba soo ma khuraafaadka iyo mushkiladda Yuhuudda isku biirtay iyo fikradda saddexaad oo fikradda qowmiyadiina curatay. Macnaha fikradda qowmiyadiina curatay waxaa uga socdaa in Yurub dagaaladii diineed, maxaan ku rahdaa, masiixiyiinta ama nasaarada u dhexeeyey oo taariikhiga ahaa, dagaalkii 30-ka sano, dagaalkii maxaan ku dhahaa, dagaalo boqolaal sano iyo soddono sano iyo waqti dhaadheer socday oo diin la isku dilaya, la isbaabiyey, ayaa waxaa dhalay fikrad la idhaahdo intii isku qowmiyada wadan ha noqoto, diintu yaanay macnaha Ha, macnaha daacadnimada siyaasadeed yaa daacad u tahay, diintu yaana xadidin, ha xadido dhalashadu, isirku ha xadido.
Waa la isku Isku dhex noolaan. Marka wadaniyada
Faransiis haddaad tahay, haddaad ma taqaannaa Protestant tahay iyo haddaad Catholic tahay, Faransiis baa tahay. Fikraddaasaa dhalatay. Fikradda qoomigana mushkiladaha ay leedahay jirto ay ka mid tahay sidee loo xadidaya qoomiyadda, yaa qoomiyadda ka dhashay, yaan ka dhalin, ma afka lagu xadidaya, ma abtirsiyaa lagu xadidaya, waxyaabo kale oo
Qaybta.
mashaakil kalaa leedahay. Laakiin fikraddaasna waa curatay, mashruuca qoomi, yani fikradda qoomiga laa curatay. Yurub dowlado qoomiyaa ka hirgala, Talyaaniga dowlad qoomiya oo midaysan, yani midaynta Talyaanigaa dhacday marka hore, midaynta Jarmalkaa dhacday, dowladda Faransiiskaa dhalatay. Marka Faransiisku ay kasoo bilaabmay iyo heshiiskii Westphalia kasoo bilaabmay, laakiin dowladda Faransiiska, dowladda Jarmalka, dowlado qoomiyaa dhashay isir ku dhisan. Marka Yuhuudduna fikrada waxay dhaheen, okay, annagana aaw taayadii. Marka hore macnaha Yuhuud iyo Nasaara la kala ahaa, macnaha waa laba diimood. Laakiin Nasaaradii qoomiyad yani qoomiyaday noqdeen, ha, ummaday noqdeen.
Qowmiyad kala yihiin,
Okay, Yuhuuddii diintii baa iyaduna isla markii ah ummadii moogtahay qowmiyaddii ah.
Qowmiyad.
Marka ummaddii diinta maaha, ummaddii qowmiyadda dhul ayaa wadan doontay iyada laftirkeeda. Fikraddaasna waa dhalatay. Marka waa fikradda saddexaad oo khuraafo iyo mushkiladda Yuhuudda iyo wadan raadinta yani curashada fikradda qoomiga Yuhuudiga.
Suyuuni keentay. Curashada.
Fikradda afraadna waxa weeyaan fikradda isticmaarka caddaanka. Isla xilligaa waxa dhacaya inuu caddaanku guuro, uu baxo, uu adduunka tago, uu xoog ku qabsado, oo isticmaar sameeyo, oo addoonsi sameeyo, oo madowga halkan ka raro, oo maxaan ku rahdaa waqooyiga Maraykan u raro, oo ku shaqeyso, oo beero ku falo, maaragta. Mushkiladda isticmaarkuna way jirta. Marka cunsuriyadda isticmaarka ee ah qofka cadi xaq buu leeyahay adduunka meeshuu tago, dadka kale asaa ka sarreeya, inuu baabi'iyo ummadaha meeshaa degan, inuu maxaan ku idhaahdaa xasuuqo, inuu bedelo, oo fikradda markaa Maraykanka ku dhashay, ee Canada ku dhalatay, ee New Zealand ku dhalatay, ee Australia ku dhalatay, macnaha ummadihii meesha joogay in la tiro, macnaha xataa in laga adkaado maaha, in la tiro.
Gebigaba.
Gebigaba oo caddaanku isticmaalsado dhulka. Adduunkadii hore waa la isdili jiray, waa la isdagaali jiray, laakiin xasuuq ah ku dhisan Ummadda meesha ugu timid inaad masaxdo waayo ma jirin. Laakiin mashruuca isticmaariga ee caddaanku la dhashay isirtir dhammaystiran ah ummadaha in bedelkooda la keeno, yani dhulka laga qabsado, oo fikrado oo cunsuriya oo dadku inay kala sarreeyaan oo darajooyin leeyihiin, oo darajada ugu sarreysa qofka cad ay tahay, oo qofka cawlaanka ama brownka kusoo xigo, qofka madow ugu hooseeyo, oo maaragta fikradahaas, intaasoo fikradood la isku geeyay ayaa mashruuca sahyuuniga.
Okay, mashruuca suhyuuniga dhul degan waaye.
Intaasoo Mushkilado ya.
Dhul asagoo maxaa la dhihi jiray, okay, yuhuudaa qabsanayso. Marka waxaan hadda fahmin weli isticmaarka, fikradan isticmaarka ah ee cadaanka inuu kan sareeyo, maxaa iska xagee kasoo galaysaa in suhyuuniga
Waxay kasoo gelaysaa macnaha fikradahaas oo afarta ayaa intay isku tegeen fikradda sahyuuniga dhalay. Fikradda sahyuuniga waa maxay? Waa yuhuud baan nahay taariikhiya, waa tii taariikhda, annagaa dadkii yuhuudda kasoo jeedaya, dhulka annagaa leh, waa fikraddii khuraafada labada taariikhda. Xaq inaan qaadana xaq u leenahay. Yurub mushkilad baa ka jirtay yuhuudeeda, waa in la xaliyo. Si loo xalinaya in Falastiin la geeyo waaye. Waa isku imaanaysaa maaragta. Ummadda qoomiyadda yuhuudda dhul iyo dal bay rabtaa, halkay ka helaysaa? Dalalkay ku nooshahay kama helaysee, Falastiin waa inay ka hesho. Aslan caddaan baaba nahay oo dadka waan ka sarreynaa, xaq baa leenahay dadka inaan xasuuqno, baabiino, qixino, dhulkooga bedelno. Waa fikrad isku wada timid.
qaybta Cadaanta ka imaan. Okay, hadda fahmay.
Yani cunsuriyaddii caddaanka, nacaybkii yuhuudda la nacbaa ee mushkiladda ahaayeen ee la xaliyo ahayd, maxaan ku idhaahdaa, khuraafaadkii taariikhiga ahaa, khuraafaadkii aakhiri zamanka ahaa, wixii oo dhan baa hal mar isku yimiday, fikradda sahyuuniga dhaleen.
Taas khuraafaad taariikhiga ah, diiniga
Marka fikradda sahyuuniga waa fikrad qowmiya, yuhuudiya, cunsuri ah, isticmaari ah. Intaasi hal mar isla tahay, hal mar bay isticmaar tahay, ay cunsuri tahay, oo qowmi yuhuudiya tahay, oo maxaan ku idhaahdaa ay yani fikraddaasi midaysay.
Cunsuriyadda, Ay isku imaan.
Fikraddaas marka waxay ku dhalatay qaybaheeda weliba, yani qaybaha ay ka kooban tahay ee la xidhiidha khuraafaadka bilowga taariikhda iyo akhri zamaanka la xidhiidha, dad masiixiyiina oo nasaara oo kiristana oo cadaana oo yurubiyana oo maraykana ku dhalatay intaanay ku dhalan dadka yuhuudda.
Allahu akbar.
Macnaha qaybteeda diineed oo odhanaysa dadka yuhuudda waa in Falastiin la geeyo, ama se kalaad loo dhigo ardilmiicaad.
أرض الميعاد in la geeyo Usoo baxo.
Promised land.
Yes, okay. Yani waa qitcة satranji u baahan meesha in la dhigo si hawsha soo dhamaado.
Si malaaximtii aakhiri zamanku bilowdaan, si Nebi Ciise usoo noqdo, halkaas ka bilaabantay soo ma. Fikraddaas waxay ku dhalatay marka in laisku xidho oo la dhaho yuhuudda liyaho aakhiri zamankana in qisada aakhiri zamanku bilaabanta loo baahan yahay, yuhuuddana Yurub mushkilad bay ku hayna, hala xaliyo, ma Falastiin la geeyo ama ugu yaraan yuhuudda ma la raro. Laakiin mashruuca sahyuuniga ee ku dhashay marka xilligaas, aqoonyahanka yuhuudda, kuwa weliba mutadayiniinta ee taqliidiga kitaab raaca, ee maxaan ku dhahdaa, xaakhaamaadka la dhaho, ee maxaan ku dhahdaa, diinta barta, waa kasoo horjeedeen.
Fikradda suyuuniga.
Ha, waa kasoo horjeedeen. Aqoonyahanka kale yuhuudiga reer Yurubka ee cadaankiina wuxuu uga soo hor qoladaas diin ahaan buu uga soo horjeeday, diinteedu saama dhigayso. Qolada kale ee cadaanka ee mataqaana ama secularka, aqoonyahanka yuhuudiga calmaaniga ama laadiiniga wuxuu uga soo horjeeday waxay rajo weyn ka qabeen ama ay qayb ka ahayn mujtamacaadka, yani yuhuud Jalmara, yuhuud Polish ah, yuhuud Ingiriis ah, yuhuud Faransiis ah, yuhuud Ruush ah, yuhuud Ukrainian ah, ummaday ka mid ahayn, mujtamacaday ka mid ahayn, mujtamacaadkana qayb ka noqdaan, la falgalaan, la noolaadaan, siyaasadooda ka qayb qaataan, weligoodna ka qayb ahaa. Marka qolyahaasna taasay u diidanayaan, macnaha sabab yuhuudda dadka looga dhex saaro ma jirto. Marka diidmadaa horreysay, laakiin Theodor Herzl oo maxaan ku dhahdaa aabbaha mashruuca sahyuuniga ah, qofka fikradda Yani fikradda intuu isku soo xooriyey, manifesto ka dhigay oo qoray, mashruuc siyaasi ka dhigay, abaabulkeedana galay waa Herzl.
Keenay.
Marka maxaan ku idhaahdaa, 1880-aadkii, 70-aadkii buu abaabulka bilaabaya. Taariikhdii si toos ma xasuusto, laakiin Herzl baa kasoo raraya mashruucaas, fikrad kasoo raraya, usoo raraya siyaasad Ha, fulin ah usoo raraya.
Tanfiidka iyo siyaasadda.
Herzl marka manifesto qoraya, The Jewish State, qaranka yuhuudda, barnaamijuu abaabulaya, shirar buu qabanaya, saxaafaddu wax ku qoray, rag badan oo kale iyo dumar kale lamid oo maxaan ku rahdaa abaabulka ku jira. Mashruuca sahyuunigii markaa dhammaadkii qarnigii 19aad wuxuu ka guurayaa inuu noqdo fikrad, wuxuu guurayaa inuu noqdo siyaasad.
Marka shirweynaha Yuhuudda caalamiga, shirweynaha sahyuuniga caalamiga, baarlamaanka Yuhuudda caalamiga, wakaaladda Yuhuudda, bangiga, hay-adaha la dhisaa oo banaanka laga dhisaa, Yurub iyo Maraykan laga dhisaya. Hay masalan bangiga Yuhuudda la dhisaa. Waxaa la dhisayaa, maxaan ku rahdaa, wakaaladda Yuhuudda oo ah hay-adda fulisa mashaariicda. Waxaa la diyaarinayaa qaabkii Yuhuudda loo abaabuli lahaa. Yuhuudda fikradda kuma jirta, wadamadooda iskaga nool yihiin. Yuhuudda si loo abaabuli lahaa, halis baa idin haysato, Yurub mushkiladaa ku tihiin oo maxaan ku rahdaa, Yurub inay ka takhalustay rabtaa loo dhihi lahaa. Sidoo kalena si ficil ah inta lasoo kaxeeyo meel loo geyn lahaa. Marka shirweynayaasha yani mashruucaasi uu faracmay. Wuxuu leeyahay kongaresyo ama baarlamaano, wuxuu leeyahay bangiyo, wuxuu leeyahay wakaalado, wuxuu leeyahay hay'ado dhisan, wuxuu leeyahay yani dhalinyaro, haween, garab dhalinyaro, garab wax badan oo ahaa qarni shaqeynaya waa ilaa haddana shaqeynaya.
Xilligii 19-ka, qarnigii sagaal iyo tobnaad.
Masala hadda shirweynaha caalamiga ee yani kongresska caalamiga Yuhuudda, shirweynihiisa Octobertan bilata hadda la qabanaa. Waa kii misaad 50 iyo maxaad malama mise.
Isaga dhan yani saalta mashruuca suhyuuniga iyo Yuhuudda in dowladda dhisan qarniga 19aad Tamam.
ayuu dhashay.
Fikradda suhyuuniga ee maxaa la saas loo soo siyaasadeeyey ee noocaas ahee, waxaa jirto si ay Yuhuuddi u tagaan dhulka, maxaa la dhahay, Falastiin ama dhulka Falastiin, maxaa la dhahay, yaa siiyey? I mean, wacdu Balfour ee dadka badanaa la sheegaan, xataa iskuulaadka lagu dhigtaa. Muxuu yahay wacdu Balfour iyo Britainka ama Ingiriiska door noocee ah oo ka qaatay in Yuhuuddu ay maxaa fusho in Falastiin la geeyo? Waxaa kaloo su-aal kaloo ahaadna su-aalan kugu badiyay Falastiin, yani markii Falastiin, dhulka Falastiin ma hadda taariikhiyan iyo baalki isku aadkaas bas ah oo maxaa ina u doorteen, yani khuraafa diiniya iyo khuraafa taariikhiya markii laga soo tago, wax kaloo asagana ma jira asagana Falastiin dhulka loo doorto markii Yuhuudda laga soo tago, dadkii Ingiriiska ay kamid yihiin oo ama wacdu Balfour waxaas oo dhan ma jiraan sababo qaarkood oo iyagana halkaas loo geeyay Falastiin?
Okay. Horta wacd Balfour inaan soo gaadhin, is-abaabulka Yuhuudda ka horreeya. Is-abaabulka Yuhuudda ka horreeyay, shirweynayaal bay qabteen, daraasaday sameeyeen, Falastiin ay aadayaan, aqoon-yahanay lacag ku bixinaya, dhulka soo daraaseeyo, dadka soo daraaseeyo oo juqraafiga soo daraaseeyo, biyaha oo badda oo dekedaha oo xeebaha oo magaalooyinka oo bulshooyinka oo qabaayilka oo sida loo degan yahay.
Ay mashruuc Falastiin markay suhyuuniga ay dejiyeenba Falastiin ay ku aadeen
Macnaha maya, mashruuca sahyuuniga shirweynayaal buu qabanaya, soo ma? Sidii ummad loo dhisi lahaa, luqadda masalan, tusaale ahaan, ummad sidii loo dhisi lahaa, luqadda Cibriga ee Yuhuudiga hadda lagu hadlo luqad jirtay maahay, ilaa dib baa loo ikhtiraacay, luqad dib loo ikhtiraacay oo luqadii Yuhuudda ku hadlayeen reer Yurubka laga dhambalay oo boqolkiiba intaa Carabiga laga soo dhambalay, moogta. Marka wakaaladda Yuhuudda.